Garyaqaanada Levenes ayaa diyaar kula ah haddii aad doonaysid caawimaad ku saabsan arrimaha immigrationka oo dhan. Ha ahaato carruurtaada, xaaskaada ama waalidkaa oo aad keento waddankan, fiiso, shaqo ama ardaynimo, isdhiibitaanka ama rafcaan aad ka qaadato diidmo lagu siiyey, iyo weliba dalbashada dhalashada waddankan. Levenes ayaa diyaar kula ah inay mar walba ku garab taagnaadaan kuna siiyaan caawimaad aad ka heli doontid garyaqaano ku hadla afkaada hooyo. Haddaba la soo xiriir garyaqaanada Levenes 02088261377 ama 07887951480.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa telefishka caalamiga ah Universal TV, xaruntiisa dhexe magaalada ta London. Waxaanu soo gaarnay saacadahan oo kale habeen weliba oo Isniina, marka ku beegan tahay 9-ka fiidnimo, inaynu hawada inii soo marsiino barnaamijkeena toddobaadlaha ee garyaqaanada Levenes, iyadoo barnaamijkana alan oo kusoo qaadano waa mowduucyo kala gedisan oo guud ahaan ku saabsan xagga sharciyada, oo alan ay igala qayb qaadato. Iminkana caawa ay diyaar iigu tahay stuudiyaha ay nagala qayb qaadanayso waa Sahra Axmed, oo iyadoo ah garyaqaanad Soomaaliyeed ka shaqeysa Levenes. Waan jecelnahay caawa mawduuc qaasa oo daawadayaasha caalamka meelo kala gedisan oo ay joogaan iyo weliba inta ku xiran barnaamijka ay alan sugayeen, codsiyadoodana uu ku wajahnaa, islamarkaana bahda barnaamijku ay ka codsatay Sahre in aynu toddobaadkan kaga hadalno. Waa mawduuc xiise leh in fara badan oo Soomaaliya oo ku nool waddankan Ingiriiska iyo guud ahaan caalamka meelo kala gedisan aynu jecelnahay inaynu wax ugu faa'iideyno. Waxaynu ka hadlaynaa qeybta immigrationka iyo weliba markay timaado dal soo gelitaanka ama dalbashada xagga sharciyada iyo qeybaheeda kala duwan, oo aynu jecelnahay Sahre inaynu caawa su-aalo badan oo si guud ahaaneed iyo si gaar ahaaneed inaynu u weydiino. Balse marka koowaad alaaba barnaamijkeena waxaynu ku bilownaa marka ay timaado su-aasha ugu horeysa ee ah toddobaadkii hore barnaamijkeenu sameynay sidee ay wax ahaayeen, maxaa warbixin oo aad haysaa, maxaadse jeceshahay in aad xasuusisid daawadayaasha meel walba ay caalamka joogaan, Sahra?
Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan dhammaantiin dadkana daawanaya, sidoo kale adiga Maxamed Saciid. Marka hore waxaan jeclahay inaan dadweynahana daawanayo uga mahad celiyo siday noola soo xiriiraan mar walba ayna soo weydiiyaan su-aalo aada iyo aada u fara badan.
Si wanaagsan.
Maasha Allah, Soomaali haddaynu nahay su-aalaha waynu ku fiican nahay. Run-aantii su-aalaha inay soo weydiiyaan baa ah kuwo aada u kala duwan oo mararka qaarkood maaragtay aad is leedahay, maasha Allah, taas maba aanan ka fakarayn oo kaleeto. Marka su-aalahaas oo ku saabsan qeybo kala duwan oo sharciyada waddankan Ingiriiska u yaala ah. Sidii aan dhowr mar aan dadweynaha ugu soo sheegay, shirkadda aniga aan u shaqeeyo, garyaqaanada Levenes, ayaa ah maaragta shirkad aada u weyn oo adeegyo kala duwan sameysa, inkastoo qeybteeda Soomaalida caadiyan uu ka shaqeyn jiray qeybaha ay qaabilsanaayeen qeybaha magdhowda ku saabsan oo kaleeto. Yacni tusaale ahaan ay ku saabsanaayeen dadka qof markuu shaqsi dacweynayo oo kale, marka uu shaqsi dhibaato ku gaarto goobaha shaqada ama goobaha dowladda ay leedahay, sida wadooyinka oo aysan dayactirin oo kale, ama qofka uu caymisba rabo inuu dacweeyo oo dhibaato kaga timaado. Laakiin waxaa dhacday sidan u bilownay barnaamijkan oo ah hadda ah muddo 4 bilood ku dhowaad ah, in su-aalaha ay maaragtay mujtamaca Soomaalida waddankan ku nool ayna soo weydiiyaan ay aada iyo aada ugu badan yihiin su-aalaha ku qaabilsan immigrationka ah, oo ay ka mid yihiin yacni qofka markuu waddankan yimaado siduu isku dhiibi lahaa oo kale, qofka marka uu qof keensanayo ama xaaskiisa ama saygeeda, marwe hadday tahay ay keensanayso, qofka markuu arday yahay, markuu ganacsado yahay, marka uu yahay qof waddankan jooga oo raba inuu codsado waxa la yiraahdo indefinite leave to remain, oo ah maaragtay deganaanshaha rasmiga ah, oo iyo marka uu rabo inuu maaragtay qaato dhalashada waddankan. Sidaa daraaddeed aad baan ugu faraxsanahay caawa inaan ka hadlno arrimaha immigrationka.
Waayahay Saar, sida ogtaaba guud ahaan daawadayaasha meelo kala gedisan oo caalamka jooga waxay iyagu alaaba soo diraan xagga su-aalo iyo weliba fikrado kala gedisan oona jecelnahay qeybaha hoose ee barnaamijka inaad kala xiriiri kartiin, iyadoo caawan jecelnahay taleefanada inaynu dib u yaro dhigano si su-aalaha tirada badan ee daawadayaasha soo weydiiyeen aynu xooga ugu saarno, inaynu wax ka fahamno oo aynu Sahro wax fara badan ay ka weydiino. Iyadoo su-aasha ugu horreysaan jecelahay inaan Sahro ku bilowno barnaamijkeena caawa aynu weydiinana ay tahay markay timaado xagga qofka Soomaaliga ee qurbahan jooga amase London ha jooga ama Ingiriiska meesha raba ha ka jooga ee raba inuu xaaskiisa oo kale uu dalbado, ama gabadhii uu markaa uu qabay oo Afrika joogta ama Soomaaliya joogta oo kale, markuu rabo inuu dalbado, qaabka iyo wadada loo maro Amase gabadhii hadday tahay gabar Yurub joogta oo wiilka ay guursanaysa uu joogo wadamada kale, laakiin ay doonayso halkan inay keento, oo in fara badan su-aalo ku saabsan arrinta ayna soo gaareen, ayaan jeclaan lahaa si guud ahaaneed inaa horta noogu dulmartay.
Kawaad su-aashaad weydiinaysa koleyba waa su-aal fiican, waa su-aal aad u saameynaysa mujtamaca Soomaaliyeed ee wadankan ku nool. Sidaad noo sheegtay, qofka marka uu rabo qofkiisa inuu wadankan keensado, waxaa kaliya uu bannaan inuu application u sameeyo ama codsi u sameeyo for wax la yirahdo spouse visa, oo ah viisaha qofka aad isqabtaan. Qofkaas oo markaas raba inuu wadankan soo galo sidaad nolol wada samaysataan oo noloshaasna ay tahay maaragtay nolol gur ama mid u dhiganta. Yani sharciga wadankan waxyaabo kale oo Soomaalida aan quseyn, yani partnership wuu ogol yahay, wuxuu ogol yahay laba oo isleh inay isguursadaan oo kalete waxyaabahaas, laakiin taas annaga nama qusayso. So kama hadlayno, ma aha wax mujtamaceena quseeya.
Si wanaagsan.
So marka qofka hadduu rabo qof kale inuu wadankan keeno si uu nolol guur la wadaago, waa loo ogol yahay.
Si fiican.
Waxaa keliya oo la rabaa qofka sponsorka ah ama codsiga sameynaya inuu yahay qof wadankan ku jooga si sharci ah, ama uu yahay qof oo dhalashada haysta oo British citizen ah oo maaragtay, ama qof uu yahana indefinite leave to remain haysta oo kaleeto oo degnaansho waqti dheer haysta. Taas baa marka horeeta, taas baa ah tan kaliya u furan qofka inuu spousal visa application uu sameeyo.
Guud ahaan dadka maybe inaysan fahamsaneen macnaha spouse visa. Maxaa la yirahdaa, maxaase laga wadaa?
Spouse waxay tahay waa xaaska ama waa ninkaada ama waa islaantaada. Spouse waxaas qofka aad isqabtaan baa la yiraahdaa. Visana waa hadde warqadii aad kusoo geli lahayd wadankan, oo ama ha lagugu dhufto baasboorka, ha lagugu dhufto ama ha lagugu siiyo. Dad badan baa jira oo maarata qaxooti wadamada qaxootiga ay degan yihiin jooga oo maarata aan haysan baasboor, yani tusaale ahaan baasboor Soomaaliya aan kusoo gelin halkan. Dadkaas waxaa lasoo siiyaa marka lasoo ogolaado warqad unbaa shabad loo soo saaraa, la yirahdaa ku gala wadanka.
Okay. Waxaa jira su-aalo fara badan oo arrintaa la xiriirta. Maxay tahay shuruudaha ugu horeeya ee qofka markaa la weydiinayo markuu doonayo inuu xaaskiisa, haddii ninkuu markaa dalbanayo inuu wadankii keeno, amase haddii gabadhu ay tahay gabar markaa dalbanaysa inay ninkeedii keento, shuruudaha ugu horeeya maxay yihiin?
Wallaahi sharuuduhu way badan yihiin, laakiin insha Allah waxaan isku dayayaa kuwa ugu muhiimsan inaan caawa aan ka wada hadalno. Sidaad u sheegta, mawduuca waa mawduuc aada u kala dhigdhigmaya, but waxaan isku dayi doonaa waxyaabaha maaragta ugu muhiimsan oo la-aantood aan lagu siinaynin inaan ka wada hadalno. Sharuudda ugu horeysa oo lagu xereeya waxay tahay waa labada qof inay yihiin dad qaangaar ah. Qaangaar markaan ku dhahay, waxaan ka hadlayaa wadankan qaangaarnimadiisa oo yihiin 18 sano ama dad ka koreeya, sanaduhu yani cumrigoodu ka koreeyo.
Si wanaagsan.
Waxay tahay taas waxaa loo sameynaya because wadankan ma ogola child marriages, lama ogola caruurta oo dadka lagu daro, lama ogola. Sharuudda labaad waxay tahay labada qof waa inay weji ka weji u wada kulmaan, hal mar ha ahaato, laba mar ha ahaato. Sababta xujadaas dadka lagu xirayana waxay tahay, sidaan filayo, waxay tahay in laga hortago maaragtay sidan uga soo hadalna arrange marriage-ka ama guurka dadka labada qof oo laisku daro. Waxaa laga cabsanayaa labada qof midkood inuu yahay qof lasoo qasbay, maaragtay sawirkiisa la tuso ama wax saas ama wax saasa, sidaas guurka lagu sameeyo, waalidka ay ka dambeeyaan. Marka waxaa la rabaa labada qof inay weji ka weji isku arkaan. Taas waxay ka macno tahay dadka tusaale ahaan internetka isku barta, yacni waqtiguu isbedelay, generation cusub baa socda, so dadka internetka isku barta ama Facebook iskala socda iyo waxyaabahaas sharcigu ma aqoonsana. Sharcigu wuxuu rabaa inaad hal mar uun aad is aragtaan.
Oo qofkii aad aragtid ugu yaraan.
aad is aragtiin, ha. Taas buu sameyn. Tan kaleeto waxay tahay guurka labada qof ka dhexeeya waa inuu yahay guur sharciyeysan. Soomaalida waxay tahay sharuudaas dhibaato bay nagu tahay. Ma aha inuusan guurkeena sharciyeysnayn, but guurkeena wuxuu ka sharciyeysan yahay xag Alleh, oo dadka badanaa nikaaxun bay samaystaan. Guur sharciyeysan wadankan wuxuu ka micno yahay adigoo diintii tii ahaana samaysatay in aad iska soo registrayso meesha diiwaangelinta guurka lagu sameeyo. Marka guurka markuu sharciyeysan yahay, waxaa lagaa rabaa haddii gabadha ama wiilka aad rabto wadanka inaad keento aad ku guursato wadan aan Soomaaliya ahayn oo kale, tusaale ahaan, oo leh registering office leh, inaad xafiiskaas laysku diiwaangeliyo aad tagto ood guurkii soo diiwaangeliso ood haysato warqad af Ingiriis ku qoran. Normally waxaa loo baahan yahay oo dhehaysa labadan qof way isqabaan. Haddii kaleeto waxaad tegi kartaa masaajid, masaajidkaas oo haysta waxa la yiraahdo license ama u sharciyeysan inuu dadka isku meheriyo oo kaleeto. Marka waa guurka waa inuu sharciyeysan yahay. Sharuudda saddexaad, Maxamed Saciid, waxay tahay labada qof waa inay damacsan yihiin inay isla noolaadaan. Yacni haddii aad in adeerta ama in abtigaa aad ku keento, Wadankan waan qabaa oo kale, laakiin aadan damacsaneyn inaad ama nolol guur wadaagtaan ama guri ku wada noolaataan, waxaa tahay qof sharciga jabinaya. So waxaa la rabaa laba qof oo raba inay nolosha wadaagaan inaad tihiin, taas baa la iska rabaa. Tan kaleeto waxay tahay in qofka codsanaya inuu yimaado uu maaragta uu yahay qof oo haysta lacag ku filan ama dhaqaale ku filan uu ku kafaalo qaado qofka u imaanaya. Waa martisoorkii sida Soomaalida u yaqaanaan oo kale.
Inuu qofkii uusan ahaanin qof dhibaato ku haya dalkii.
Sax. Sax.
Waan gartay.
Marka waxaa lagaa rabaa qofka imaanaya inuusan culays ku noqonaynin dalkan Ingiriiska ama uusan ceer qaadanaynin ama benefityaasha kale oo kala duwan uusan codsanaynin baa loo baahan yahay. Marka sharuud cusub baa soo baxday oo maaragtay dad badan aada u badan ay ka cabanayaan oon ka wada hadalnay haddaati intuusan barnaamij ka bilaabin. Sharuuddaas oo ah qofka haddii aad adiga aad rabto maaragta inaad xaaskaada keento, tusaale ahaan adig Maxamed Saciid ah, waxaa lagaa rabaa inaad ugu yaraan qaadato 18,600 oo pound sanadkii. Waa ugu yaraan, kama yaraan karto, way ka badan kartaa. Laakiin haddii maaragta aad rabtid xaas iyo hal caruura inaad keento oo laba qof ay tahay, waxaa lagaa rabaa inaad haysato 22,400. Haddii ilmo saa'ida ay meesha joogaan ama caruur saa'ida ay joogaan, mid kasta oo kusoo darsama liiska waxaad ku dareysaa adigana 2,400. Taas dhibaato bay u keenaysaa Soomaalida, sababta Soomaalida badanaa, maasha Allah, qoysaskeena waad aragtay, ma ahan hal caruura iyo labo, waa shan, lix, toddobo. So marka waa sharuud aysan dadka badanaa aysan ka bixi karin. Labada ugu dambeeya oo lagaa raba waxay tahay inaad guri haysato oo qofka ku imaanayo kugula noolaado iyo inaad taqaano luqadda.
Oo afkii aad taqaanay. Midda shuruudaha aad tilmaamtay, midda ani ahaan waxaa dhacda dad fara badan oo Soomaaliya oo sida aad shuruudaha noo sheegto waxaa ka mid ah 18 sano waa inay dadku yihiin ama markaa gabadhii aad dalbanaysid amase wiilkii la dalbanaya haddii uu xaggaa jiro.
Sax. Sax.
Laakiin haddii gabadhi kaba soo qaad aaba Soomaaliyada qurbaha jooga ayaa waxaa lagu dara gabar jirta 16 sano ama 17 sano.
Sax. Sax. Sax.
Qasab miya marka sanadkaas inuu sugo ee ilaa 18-ka intay ka gaarayso?
Well, ma waxaan ku siiyaa jawaabtii officialka ahayd mase jawaabteydii baan ku siiyaa?
Taada iyo tan Soomaalida maaha, tan officialka oo saxda.
Well, run ahaantii waxay tahay haddii ay qofku yar tahay, dad badan baa waxay sameeyaan da'dii bay usoo badiyaan.
Ha, xagga looga soo daraa.
Ha, marka gabar 15 sano jirto baa lagu keenayaa 25 sano inay jirto oo kale. Taas dhibaatooyin badan bay keentaa. Dhibaatooyinkaas oo ay ka mid tahay dhibaatooyin caafimaad oo qofka haddii dhibaato wadankan kula dhacdo systemkii ama uu ugu jiro inuu 25 sano jiro isagoo 15 sano jiro, koley waan filayaa inaad fahmi karta dhibaatada meesha ka imaaneysa.
Si wanaagsan.
Dhibaatada labaad ee ka imaaneysa waxay tahay Soomaali badan oo aad iyo aad u fara badan baa mar walba intay nala soo xiriiraan dhahaa: "Waxaan rabaa da'da inaan iska bedelo, waxaan rabaa bisha inaan iska bedelo, waxaan rabaa maalinta inaan iska bedelo." Dadka badanaa waxay badan yihiin sanadka inay rabaan inay bedelaan. Aan caadiyan sanadka markay bedelayaan kor ma aadaan, mar walba hoos bay aadaan, sababto ah da' qaldan baa lagu keenay wadanka.
Hoos sii galaya.
Marka aniga kolleyba mar walba waxa fiican bay ila tahay, yacni inkastoo maarata dhaqan ahaan Soomaali 15 sano ay tahay qofka intuu ku weynaanayo, haddana maaragtay shakhsiyan aniga maaragta maba aaminsani maaragta qof aada u da-yar haddana wadan cusub la keeno, dhibaato kale bay keenaysaa.
Qaangaarayo.
Marka run ahaantii baa sidan hadda aan kuugu sheegay.
Shuruudaha kale aad sheegto waxaa ka mid ah in qofka uu yahay qof aad is aragteen, oo aysan noqonin Facebook inaad isku aragteen, oo aysan noqonin Twitterkii in la isku arkay.
Maya. Maya.
Laakiin waxaa dhaca dad fara badan oo Soomaaliya oo qurbaha jooga oo waalidiintoodii oo dalkii jooga la leeyahay heblaayo hebel oo dariskeenna oo gabar wanaagsan ama wiilkii hebel hebel ahaa oo dariskeenna ah oo wiil wanaagsan ayaa lagugu darayaa.
Sax. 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 Sax.
Laga yaabay inuu arrintii u xareeyo oo qofkii wixii xareeyay halkan joogay oo systemkii nidaamkii uu bilaabo, laakiin markiisii ugu horreysay uu qofka lagu daray uu arkaya ay tahay markii dalkii uu ugu laabto ama Afrika meeshii ka joogto.
Sax. Sax. Sax.
Arrin sidee ah ayay sharciga taa ka leeyahay?
Well, run ahaantii marka dowladda waddankan ay sharciyada ay bedelayaan waxay sameeyaan wax la dhaho consultation. Consultationkaas oo ah inay la soo tashtaan dad ka socda mujtamacyada ay arrimahan ay saameynayso oo kaleeto. Markaad arrimahan shuruudahan caadi ahaan aad u aragtid, waxay ku xiran yihiin dadka ama ka yimaada wadamada Asiyaanka ah ama wadamada Afrikaanka ama wadamada Muslimka oo kale, aad bay u saameysaa, ma fahantay? Marka haddii maaragta waalidkii uu ku dhaho qof fiican baynu kuu helna, maasha Allah, iyadana ay raalli ku tahay, dabcan sharcigu ma diidana, that's fine, waad guursan kartaa qofkii taleefonka meherka uu ka dhaco ama meel kale uu ka dhaco ama qof aad wakiilato. Laakiin waxaa lagaa rabaa inta aadan applicationka aadan sameyn qofku inaad hal mar un aragtid.
Oo is aragtiin.
Hal mar inaad aragtid baa la rabaa. Marka waagii horeeta waxaa la sameyn jiray, ma ogi wadamada Afrikaanka Soomaalida joogto application kasoo sameysa, tusaale ahaan Kenya oo kaleeto, in weli la sameeyo.
Si wanaagsan.
Laakiin waagi horeet waxaa la sameyn jiray interview wax la dhahaa. Interviewgaas oo ah in lagu su'aalo oo lagaa su'aalo inta aad ka taqaano qofka aad leedahay waa xaaskaygii.
Oo adii su'aalo lagugu dhaqaaqo.
Lagu weydiiyo oo lagu yirahdo maxay jeceshahay, colorkee jeceshahay, hobbygeeda muxuu yahay. Dadka qaarkood la weydiiyo cuntada ay jecel yihiin maxay tahay. Dabcan waxyaabahaas waxyaabaha annaga Soomaali haddii aynu nahay aan isku mashquulina maysan ahayn oo dad badan sidaa loogu diiday. Laakiin waxaan maqlay aniga hadda wadamo badan oo dunida ka mid ah in maaragta la joojiyay interviewgaas la sameyn jiray. Ma ogi dadka weli Afrika jooga in lagu sameeyo, badanaa waa la joojiyay. Marka sidaad u sheegtay, dadka internetka isku barta oo kaleeto ama iskala socda muddo dheer oo kaleeto, ayagoo awooda inay caddeeyaan inay xiriir leeyihiin oo taleefanadii haya oo emailadii haya, waxyaabahaas haya, haddana weli waxaa laga rabaa inay is arkaan.
Oo ay marka weji ahaan ay isku arkaan.
Oo xataa marka ay applicationka sameynayeen ama wiilkii ama gabadhii intay baxday ay qofkii u tagtay applicationka la soo xareyso iyadoo isla jooga oo kaleeto, taasna waa la sameyn karaa.
Waayahay daawadayaal, meel walba caalamka joogtiin, waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeenii garyaqaanada Levenes, iyadoo toddobaadkan sida iminka haddaad nagu soo biirtaba aynu kaga hadleyno waa mawduuc xiise leh oo in fara badan oo daawadayaasha caalamka meelo kala gedisan, khaasatan waddankan Ingiriiska iyo weliba bahda barnaamijka ay ka codsadeen Sahra oo iyadoo garyaqaanada barnaamijka alana nagala qayb qaadata inaynu kaga hadalno, iyadoo mawduucaasu yahay xagga immigrationka ama dalkugal ha ahaato iyo weliba markay timaado dadka Soomaalida ee qurbaha jooga iyagoo dalbanaya xaasaskooda amase gabadha halkan joogta ee doonaysa in odageedii ama ninkeedii halkan loo keeno. Waanu jecelnahay guud ahaan sharciga waxa uu ka qabo inaan wax badan ka ogaano, iyadoo qaybahaana inta dambe haddii ay kuu suurtageli weysa inaad nala soo xiriirtid qaybta hoose ee taleefanada iyo weliba xagga Twitterka su'aalahaaga aad noogu reebi kartid si aynu u weydiino wixii su'aalaha ku saabsan arrintan Sahra oo iyadu martay inoo ah. Sahra, markay timaado sida loo codsado, sida aad hore u tilmaamtayba, sidee loo codsadaa spouse viisahaas oo kale amase markii xaaskii aad dalbanayso oo kale, waqti intee ah ayayse qaadan kartaa?
Sax. Wallaahi codsiga waxaa laga sameyn karaa ama wadankan gudihiisa, soo adigoo inta jooga baad qofka u xoreyn kartaa, ama intaad wixii qofku u diyaariso adiga wixii sharuudihii lagaa rabay aad u diyaariso baad u diri kartaa oo qofkaas wuxuu ka xoreysan karaa wadanka dibadiisa. Tan ah intee muddo la eg bay qaadan kartaa inta codsigaada ay maaragtay Home Office-ka ama maaragtay dowladdan ay process ku sameynayso ama ay fiirinayso, taas horta midna waa nasiib, midna waxay tahay waxay ku xiran tahay wadanka aad applicationka ka sameynaysid. Applicationka haddii aad ka samaysid wadan oo dad badan ay kasoo galaan wadankan oo kaleeto, waqti badan buu qaadanaya, laakiin caadiyan wuxuu qaataa 2 isbuuc ilaa 12 isbuuc. So waxay qaadan kartaa 2 isbuuc, 14 maalmood gudahood baad ku heli kartaa. Waxaa kaloo dhici kartaa 3 bilood gudahood inay kugu qaadato. Waxaa dhici kartaa inay ka dheer tahay haddii wadankii uu yahay safaaradda ku taalla mid applicationo badan ama codsiyo badan mar walba ku shaqo leh oo kale.
Ugu yaraan 6 bilood miyaa qasaba inaa haysatid markaad sameynayso codsiga?
6 bilood ase?
Markay timaado xagga fiisahan oo kale, waa in uu qofka haysta miyaa sharciga intaada dalbanin qofka kale aad keenaysid? Adiga waa inaad sharciga haysatid wadankan 6 bilood mase sanad?
Haddii qofka marka adiga aad dalbanaysa waa inaad wadankan adiga deganaansho leedahay, ama British aad tahay oo kale tusaale ahaan, ama aad tahay maaragta qof indefinite leave to remain haysta.
Oo wadankii guud ahaan u
Okay. Laakiin waxaa jira dad wadankan marka ay soo galaan kusoo gala tusaale ahaan, waa adiga waa dhinac kale haddaad ka fiirisid, waa haddii qofkii uu wadanka kusoo galay asagoo haysta visa ardaynimo ama visa shaqo, uu wadankii asagoo jooga Ingiriiska oo kale tusaale ahaan Xaliimo ay barato Faarax oo iska helaan, ay go-aansadaan inay isguursadaan, viisahaas waxaa lagu ogol yahay in la bedelo ood ku bedelatid midka spouseka ama viisaha xaaska ah. Okay, marka laakiin marka aad bedelayso waxaa lagaa rabaa viisihii hore aad kusoo gashay inay kaaga dhiman tahay ugu yaraan 6 bilood. Sababta loo sameynayana waxay tahay dad badan baa markii ardaynimada iskuulka u dhamaado kale ma rabaan inay noqdaan. Marka Qof bay helayaan, qofkii bay leeyihin haye wax ii habee oo kale.
Halkan inay joogaan.
Taas baa la diidaya. Waxaa la rabaa adigoo waqti fiican kugu filan haysta inaad codsiga samaysatid haddii ay daacad kaa tahay inaad rabto inaad guursatid.
Haddii codsiga aad sameynaysid ee qof inaad dalbatay aad ku guuleysatay oo nidaamkii aad martay oo si sharci aad u martay, meeqa sana ayaa lagugu dhufanayaa?
Run ahaantii sharciga aad buu isku bedelay oo sanadba sanad ka dambeeya way sii adkaanaysaa. Waagii horeeto waxay ahaan jirtay qofka markuu wadanka soo gala 2 sano lagu dhufan jiray. Labada sano markuu ku dhawaado, haddii weli aad isqabtaan qofka ku keenay, waxaa lagu siin jiray hal sano oo ah waxa la yidhahda indefinite leave to remain ama degnaanshaha buuxda. Kadib markaad hal sano haysatid baad waxaad codsan jirtay Dhalashadii wadankan si aad isku xaq u yeelataan qofka aad la joogtid. Hadda laakiin waa la kala saaray. Waxaa loo kala saaray, haddii wadanka dibadiisa aad joogtid, waxaa lagugu dhufanayaa 33 bilood. Haddii wadankan dhexdiisa aad ka codsiga ka samaysatay, waxaa lagugu dhufanayaa 30 bilood. Kadib markuu waqtigaas uu kaa dhamaado baa haddana waxaa lagugu dhufanayaa 30 bil oo kaleeto. So marka laysku daro labadii, tii horeeta iyo tan dambe, waxay isku noqonaysaa 5 sano. Shantaas sano waa inaad guurkii ku jirtid, kadib markaas aad codsatid indefinite leave to remain. Sharcigaasna waxa uu soo baxay 9-kii bishii toddobaad sanadkii lasoo dhaafay. So hadda muddo wuxuu socdaa sanad camal ah, laakiin dadkii ka hor soo galay sharciga cusub ma qaabilsana oo waxaa loo xisaabinayaa sharcigii horeeto. Waa dadkii soo galay bishii toddobaad 2012kii iyo wixii ka dambeeyey.
Markay timaado qofka markuu dalbanaya, waxaa tiri waa inuu haysto shuruudaha waxaa ka mid ahaa in afka ama luqadda Ingiriiska qofka ku hadli yaqaano. Iyo waxaa kaloo ka mid ahaa, sidaa tiri, guri waa inuu qofkii haysto. Labadaa waxyaabood, afka iyo guriga. Dad fara badan oo Soomaaliya waxaa laga yaabaa inay wadanka ayagu ku cusub yihiin, luqadda Ingiriiska ay si fiican aysan u garaneen, laga yaaba inaysan guriba haysanin, haddana ay rabaan qofkii ay jeclaayeen ama ay guursadeen ama ha kusoo wadan siday rabaan adigu inay dalbadaan, codsigiina sameeyaan. Marka guriga iyo afka saameyn sidee ay ku yeelanaysaa?
Tan guriga ah yani waa wax dabiici ah. Waxaa lagu leeyahay, haddii adigii aadan haysan meel aad ku noolaatid, sidee qof kale u keenaysaa? Waxaad ogaataa, yani macnaha ka dambeeya shuruudahan oo dhan waxay tahay dadka cusub oo wadanka soo gelaya dhaqaalaha wadankan inay hooseyso la dhicin oo aysan cariiri gelin ceerta oo kaleeto, aysan cariiri gelin isbitaalada oo kaleeto, NHS-ka iyo waxyaabaha ku saabsan oo freega dadka wadanka xaqa u leh ay ku joogaan. So marka dowladda waxay rabtaa inta ay awoodo in dhaqaalaheedii ama lacagta ku baxaysa shacabkooda aysan kor aysan aadin. Yacni lacagta ka baxaysa dowladda ma rabto in qof kale culays uu kusoo noqdo.
Si fiican.
So marka tan guriga ah, waa inaad guri haysataa. Guri markaad haysata, lagaama rabo shan qol bilo ah inaad degan tahay. Waxaa lagaa rabaa haddii hal qof aad keenayso, qol jiifa unbaa lagaa rabaa iyo waxyaabahaas oo kaleeto. Haddii maaragtay aad haysatid guri, waxaa lagaa rabaa, waagii horeta tenancy agreement baa la bixin jiray ama warqadda aad kala saxiixataan adiga iyo qofka guriga iskale. Hadda laakiin waxa kale oo lagaa rabaa maaragta biilasha waxa aad ku bixiso oo kaleeto oo maaragta caddaynaya inaad gurigaas degan tahay oo adiga maamulkiisa aad leedahay. Tan luuqadda ku saabsan, sharuudda waxay ku xiran tahay, ma ahan qofka codsiga sameynaya ama sponsorka ah. Kaas wuuba soo galay, qofkaas wuuba joogaa wadanka, marka waxay ka qaban karaan hadduusan luuqadda yaqaano ama uusan aqoonin ma aha.
Ayaa iska
Sharuudda waa qofka imaanaya Afka uu garanayo.
inuu afkii garanayo.
Marka afka markuu garanayo, lagama wado inuu maarata 100% uu garanayo. Waxaa laga rabaa levelo oo dowladda ay u qabatay inuu yaqaano, wax uu fahmayo, nidaamka wadanka uu fahmayo oo kaleeto.
Inuu fahmi
Marka sharuudaha luqadda waa sharuud qof kasta wadanka soo galay ay ku xiran tahay. Laakiin waxaad ogaataa, sharci kasta oo lasoo saaro waxa uu leeyahay qaybo oo exceptions la dhaho, yacni ama oo lagu leeyahay waxan baa lagaa rabaa, laakiinse okay. So marka sharcigan luqadda waa lagaa rabaa, laakiinse haddii aad tahay qof 65 jir ama ka weyn ah, lagaama rabo.
Si wanaagsan.
Yacni waxaa lagu leeyahay qofkan waa qof gabowda oo kaleeto, lama dhibi karo. Haddii qofka uu xanuunsan yahay, uu maaragtay xanuun jiro, uu dhakhtar uu soo qoray oo leeyahay qofkan wax ma baran karo, lagama rabo. Labadaas waaye. Waxaa kale oo jira, marka luqadda lagugu xirayo, waxaa lagaa rabaa imtixaan inaad soo marto. Imtixaanka marka waxaad ka soo maraysaa meel ay ansixiyeen safaaradda wadanka aad codsiga ka sameynaysa ay tahay. Marka waad u tagtid, liis bay ku siinayaan, ku leeyihiin iskuul hebel ama college hebel ama xaruntaas tag. Waxaa jira wadamo badan oo Home Officeka website-kooda ama UK Border Agency maaragtay waxaa ku jira wadamo badan oo ku jira oo aan laga rabin. Sababta aan looga rabin waxay tahay wadamadaas ma haystaan xarumo imtixaankii lagu qaado.
Soomaalidu ma ka mid baa?
Waa ka mid tahay Soomaalida. Taas waa mid lagu farxo, laakiin dhibaatada jirta waxay tahay qof Soomaaliya codsiga kasoo samaysay ma jirto, because Soomaaliya safaarad kuma taalo.
Si wanaagsan.
Marka technically, haddii technical ahaan Soomaaliya aad joogto oo aad codsiga meesha kasoo samayso, laguguma xirayo taas, because Soomaaliya ma lahan xarun imtixaanka laysaga qaado oo wadankan uu aqoonsan yahay. Laakiin maadaama Soomaaliya aysan lahayn, waxa qasab ku ah dadka Soomaalida ama inay Etoobiya yimaadaan ama Kenya ama Uganda, wadamadaas dhan ay leeyihiin.
Waayahay, waxaan moodaa su-aalaha inay guud ahaan ku saabsanaayeen Qaybihii hore aynu rabnay inaynu si fiican u fahamno, daawadayaashuna nala fahmaan.
Sax.
Markay timaado qofkii inuu qof dalbado oo uu wadanka keeno, ama xaaskiisa ha noqoto ama gabadhii qurbaha joogtay ninkeeda dalbanaysa, waynu kasoo tagnay, waxaynu nimid xaggii shuruudaha. Ilaa guryihii baynu ka hadalnay, waxaa laga rabaa afkii oo weliba aad si fiican u qeexday. Annagoo ku soconno waddadaas, dad fara badan oo Soomaaliya ayaa ku guuleysta inay qofkoodii halkan keenaan, ama gabadhii ay xaaska eed ha ahaato ama wiilkii ama ninkii la dalbaday. Laakiin markii halkan ay yimaadaan, taxanahaas ay soo mareen iyo dhibkaas iyo codsigaas ayaa waxaa dhacda inay isfahmi waayaan, dhibaatooyin fara badanna ay ka yimaadaan. Sharci ahaan waxaan jeclaan lahaa meeshaas inaad noo dulmartay.
Waad xasuusataa wax yar ka hor markaan ka wada hadlayna dadka inay is arkaan oo kaleeto. Sababaha waxyaabaha shuruudahaas loo sameynaya ma ahan xujo iska xujee dadka inay tahay, waxay tahay si loo ogaado labadan qof inay yihiin laba qof oo nolol wadaagi karo oo kaleeto.
Oo shukaansiga isku soo fahmay.
Issoo fahmay.
Si wanaagsan.
Oo isku faraxsan oo raalli isku ah. Okay. Marka qofka marka aad wadanka keenayso, haddii Ilaahay kaaga soo qaado oo aad ku guulaysatid, waxaad ballan qaadaysaa labadaas sano ama shantaas sano oo qofkaas uu wadanka imaanayo, qofkaas inaad adiga mas'uul ka tahay. Qofkaas xaq uma lahan ceer inuu helo, laakiin wuxuu xaq u leeyahay inuu shaqaysto. Marka adig baa leh, anigoo Maxamed ah waxaan siinayaa xaaskayga guri, cunto, waxay u baahan tahay oo dhan, so qofna kale uma ay baahna. Marka haddii qofkii marka uu halkan uu yimaado la isdagaalo, aan run ahaantii, Maxamed Saciid, aad iyo aad bay u dhacdaa Soomaalida. Aan waxaa dhicaysa sometimes inay tahay guur runa, laakiin inta badan waxay tahay qofkii marka uu qof family uu keeno ama uu soo gato ama waxyaabo kale oo sharciga jebinaya uu ku soo galo, uu hadhowta u dhaho: "Hayo, hadda waan imaaday, sideen ku joogaa oo aan xaq ugu yeeshaa wadankan inaan ugu noolaado sida dadka wadankan sharciga ku leh oo kaleeto, oo access aan u helo ama jidkii aan u mari lahaa public funds oo kaleeto, lacagta dowladda oo kale, ceerta oo kale waxaynu u naqaano?" Marka taas baa la diidayaa, lama ogola taas. Marka haddii laakiin marriagekii uu dhammaado, adiga qofka marka aad tahay qofka keenay, waxaa lagaa rabaa inaad wacdid Home Officeka, inaad wacdid baa lagaa rabaa. Waxaa lagaa rabaa inaad ku tiraahdo: "Anigoo hebel hebel ah, qofkii waan isfahmi weynay."